Markabkii ugu horreeyey oo sida shixnado gargaar bini'aadanimo ayaa gaadhay xeebta Qasa. Markabkan oo laga leeyahay dalka Isbayn ayaa ka dhoofay Qubrus isagoo sida 200 oo tan oo cunto ah oo si aadan looga baahan yahay Qasa, taasi oo Qaramada Midoobay ay sheegeen inay qarka u saaran tahay macaluul. Muuqaalada lasoo dhigay internetka ayaa muujinaya wiish ka soo guraya raashinka saaran markabka, islamarkaana ku daabulaya gaadhi xamuul ah oo ku sugaya xeebta. Waxay astaan u tahay bilowga tijaabada lagu eegayo in maraakiibta baddu ay waxtar u leeyihiin kadib markii la ogaaday in dhulka iyo cirkuba ay adag yihiin. Hay-adda WCK oo ah hay-adda keentay raashinka ayaa fulisay hawshan iyadoo kaashanaysa Imaaraadka Carabta si ay u gaadhsiiso shixnado ka kooban bariis, bur, digir, khudrad iyo borotiino.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.